Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada hordhacan ka sameynana kulanka Manchester Derby ee u dhexeeya kooxaha Man United iyo Man City. Ciyaar soo geli doonta caawa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, laguna ciyaari doono garoonka Old Trafford. Kulankan wuxuu ka tirsan yahay tartanka loo yaqaan EFL Cup ama Carabao Cup. Ciyaartan waa lugta koowaad ee semifinalaha, ayadoo dabcan lugta labaad garoonka Itixaad lagu kala bixi doono. Kulankan xiisaha badan muxuu kusoo aaday ama jawiga labada kooxood waa sidee? Waxaan xasuusanaa bishii December kulankii iska hor imaadeen ciyaar ka tirsan Premier League in kooxda Man City 2-1 looga badiyay ciyaar ka dhacday garoonka Itixaad. Taariikhdana waxay 7 December 2019. Sidoo kale kooxda Man City haatan waxay 14 dhibcood ka hooseeyaan naadiga Liverpool markii la fiiriyo English Premier League, iyadoo dabcan kooxdan xilli ciyaareedka hore EPL ku guuleysatay, balse awoodda magaalada Manchester waxay usoo wareegtay dhanka kooxda buluuga ku ciyaartay ee Man City markii loo fiiriyo in xilli ciyaareedkan 13 dhibcood laga sarreeyo kooxda Man United. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo tan iyo markii Sir Alex Ferguson uu kooxda Manchester United isaga tegay ama ciyaaraha ka fariistay, waa 2013 ilaa iminka, waxaa dhacda dabcan xilli ciyaareed kasta in kooxda Man City ay ka sareynayso kooxda Man United kala sareynta EPL. Sidoo kalena muddadaas kooxda Man City waxay ku guuleysay saddex jeer ee Premier League qaaday, oo weliba labada xilli ciyaareed ugu dambeysay kooxdan Guardiola ayaa u qaaday. Arrinkaas awgeed macallin Ole Gunnar Solskjaer xushmad weyn ayuu u hayaa kooxda Man City. Wuxuu yidhahday Man City haatan waa kooxda ugu awooda badan magaalada Manchester, sidoo kale tan naga tayo wanaagsan. Waxaan hiigsanaynaa sidii aan kusoo qaban lahayn Man City. Waxay noqdeen koox awood badan, waxay noqdeen koox isku kalsoon, waxay noqdeen koox guulaha u saaxiib ah. Sidaa darteed wuxuu yidhahdaa haatan targetkeena wuxuu yahay ama waxaan hiigsanaynaa sidii aan dabcan Man City usoo qaban lahayn oo dabcan awoodda iyo sharafka iyo karaamada kooxda Man United usoo ceshan lahayd. Dhinaca kale tababaraha kooxda Man City Josep Pep Guardiola wuxuu yidhahday aad baan ula dhacsanaya shaqada Ole uu ka hayo kooxda Man United. Ilaa iminka macalinkan wuxuu ku guuleystay falsafadiisa inay hirgasho. Sidoo kaleeto kulama uu guulo gaaro waxay ka dhigantahay kalsooni inuu helayo. Dhammaanteen waan wada xasuusanaa ciyaartii ugu dambeysay derby matchka in Man United ee naga badisay, balse ayna xasuusiyo inta aan Manchester City joogo kulamada derbiga waxaa badan ciyaaraha aan guuleystay, ayuu ka dhawaajiyay macalinkan. Sidoo kaleeto Guardiola oo taxliil gaara ku sameynaya kooxda Man United wuxuu yidhahday waxaan daawaday ciyaartii Arsenal ee la ciyaareen, inkastoo laga badiyay haddana ciyaartoyda Ole waxay u ciyaareen sida asiga uu rabay. Sidaa darteed wuxuu yidhahday mar kaleeto waxaan walaac ka qabaa counter attack ama kubadda halista ay weerar ku dhahanay ciyaari doonaan oo ay dabcan nooga badiyeen ciyaartii Itixaad. Waxaan rajeynayaa dabcan xal ina uu heli doono, ayuu ka dhawaajiyay. Kooxda Manchester United markii la fiiriyo form wanaagsan ayay ku jiraan, sababtoo ay 10-ka kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ciyaareen kooxdan keliya laba kulan ayaa laga badiyay. Sidaa darteed Guardiola wuxuu leeyahay United form wanaagsan ayay ku jiraan. Daawadayaasha qiimaha badan aan usoo laabana competitionka labadan kooxood ee ciyaarayaan tartanka lagu magacaabo EFL Cup ama Carabao Cup. Tartanka markii la fiiriyo afarta xilli ciyaareed ugu dambeysay magaalada Manchester ma uusan kasoo bixin in dabcan Man City ay ku guuleysteen sanadihii kale ahaa 2016, 2018 iyo 2019, halka kooxda Man Unitedna ay qaaday 2017. Sidaa darteed aragtida guud ee la qabo waxay tahay in koobka Carabao Cup magaalada Manchester uu sii ooli doono, sababtoo labadan kooxood midkii soo gudba ayaa la aaminsan yahay koobka inay qaadi doonto. Bal markaan aan fiirino team newska labadan kooxood, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu rajeynayaa kooxdiisa koowaad inay kusoo laaban doonaan Jesse Lingard iyo Anthony Martial, kuwaas oo dabcan kulankii ugu dambeeyay FA Cup-ka xanuun ku seegeen, halka Luke Shawna uu soo kabtay. Waxaa loo badinaya saddexda ciyaaryahan shaxda koowaad inay kasoo muuqan doonaan. Sidoo kale akhbaarta wanaagsan ee Man United aan u hayna waxay tahay daafacooda Harry Maguire asigana waxaa la xaqiijiyay kulankan inuu ciyaari karo, kastoo dhowaan dhaawac cagta uu soo gaaray, haddana xidigan tam ayuu u yahay kulankan xiisaha badan derby matchkan uu kasoo muuqdo. Guardiola kooxdiisa markii la fiiriyay daafaca Argentineska Nicolas Otamendi ayaa kooxda dib ugu soo laabtay oo dhaawacii kasoo kabtay. Sidoo kale qaar kamid ah ciyaartoyda muhiimkana macalinkan wuu nasin doonaa, laakiin dhibaato dhaawac oo fresh ah ma jirto. Bal markaan aan fiirino shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka Man United haddii aan fiirino goosha waxaa qaban doona Romero, daafacyada waxay noqon doonaan Harry Maguire, Victor Lindelof, Young iyo sidoo kale Wan Bissaka. Fred iyo Matic ayaa qadka dhex ciyaari doonaan, waxaa ka horeyn doonaan Rashford, Lingard, James iyo Martial. Waa shax macquul ee shax rasmiya ma ahan. Dhanka Man City haddii aan fiirino goosha waxaa u qaban doona Bravo, daafacyada waxay noqon doonaan Walker, Mendy, Garcia iyo Fernandinho, qadka dhex waxay noqon doonaan De Bruyne, Rodrigo, Silva, waxaa ka horeyn doonaa Mahrez, Aguero, Sterling. Waa shax macquul ee shax rasmi ma ah. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirin labadan kooxood maxaa ka dhexeeya head to headka ama dabcan kulamada iska hor imaadaan tartankan haddii uu yahay iyo tartamada kaleeto. Kooxda Man United waxaa u suura gashay bishii aan kasoo gudubnay December Premier League inay 2-1 kaga badiyaan Man City. Haddii ay caawa ka badiyaan waxay kaga dhignaan doontaa muddo 10 sano kadib in la arki doono Man United oo laba kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan dhigeeda Man City ka badinayso, waxaana ugu dambeysay sidaas inay sameeyeen Abriil 2010. Dhinaca kale kooxda Man City markii aan fiirino sagaalka kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee garoonka Old Trafford soo booqdeen, lix kulan oo kamid ayay badiyeen, kulanna barbardhac ayay galeen, laba kulanna waa laga badiyey. Haddii ay guuleystaan caawa waxay kaga dhignaan doontaa 10-ka kulan ee ugu dambeysay garoonka Old Trafford ay imaadeen dabcan toddoba kulan oo kamid inay ku badiyeen. Sidaas inay sameeyeen hadda kahor waxay ku qaadatay 39 kulan ay imaadeen garoonka Old Trafford ayay dabcan toddoba kulan ku badiyeen. Dhinaca kale kooxda Man United waxay niyadda ku hayaan inay dhigooda Man City ka reebeen labada jeer ee ugu dambeysay tartankan isaga hor imaadeen, waxayna isku arkeen semifinaalihii tartankan 2009 2010 iyo sidoo kale wareegga afraad ee tartankan 2016 2017. Labada jeerna kooxda Man United.
Ayaa guuleysatay oo dabcan wareegga xiga u gudbaysay. Sidoo kale markii aan fiirino kooxda Man City, October 2016 markii Man United 1-0 ay kaga badiso oo ay tartankan wareegga afraad ku reebeen, wixii markaas ka dambeeyay kooxdan 15 kulan ay ciyaareen. 15-kaas kulan wax guuldarra ma aysan la kulmin, 11 kulan ay guuleysteen iyo afar kulan barbardhac ay galeen. Kooxda keliya ee ka bandhig fiican waa naadiga Chelsea oo dabcan intii u dhaxeysay 2004 ilaa 2008 18 kulan aan laga badin kooxda Blues tartankan loo yaqaan EFL Cup, inkastoo dabcan aan la xisaabinin rigoorada markii lagu kala baxayo ee waxaa la xisaabinaa oo keliya 90 minutes, 90 daqiiqo, in kooxda ay guuleysato iyo inay barbardhac gasho ee penaltiga ama rigoorada laisku kala reebo lama xisaabinin. Bal markaan aan sii wadno xogaha kaleete kooxda Man United u gaar ah, kooxda Man United waxay u noqon doontaa markii 15aad oo ay kasoo muuqan doonaan semifinalaha tartankan. Keliya waxaa ka badan kooxda Liverpool oo 17 jeer taariikh ahaan tartankan semifinalkiisa kasoo muuqatay. Weeraryahanka kooxda Man United Marcus Rashford shanta kulan ee ugu dambeysay EFL Cup uu ciyaaray sideed gool ayuu ku lug yeeshay, shan gool uu dhaliyay iyo saddex gool uu caawinaad ka geystay. Weliba xilli ciyaareedkan saddex gool ayuu dhaliyay tartankan. Dhanka Man City haddaan fiirina, macalin Guardiola waxaa u suura gashay shantii semifinal ugu dambeysay koobabka maxalliga gudaha Ingiriiska uu ciyaaray shantaba inuu guuleystay. Guardiola oo semifinal looga badinayo waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2016 2017 FA Cup semifinalkiisa, markaas waxaa 2-1 kaga badisay kooxda Arsenal. Kadib waxaa u xigtay afar gool inuu gaaray semifinalaha EFL Cup, asigoo dabcan home away garaacay kooxaha Bristol City iyo Burton Albion xilli ciyaareedii kale ah 2017, 2018, 2018, 2019. Iyo sidoo kaleeto guusha kalena wuxuu gaaray FA Cup semifinalkiisa oo uu xilli ciyaareedka hore ka gudbay markii uu finalka u gudbayay. Raheem Sterling markii la fiiriyo shakhsiyadiisa laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2013 2014 ilaa iminka waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan tartankan EFL Cup, maadaama dabcan 14 gool uu ku lug yeeshay, sideed gool uu dhaliyay iyo lix gool uu caawinaad ka geystay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, la wadaagna saadaasha ama prediction kulankan laga bixinayo. Shabakada WhoScored waxay leeyihiin kooxda Man United 13 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee garoonkooda Old Trafford ku ciyaareen wax guuldarraama aysan la kulmin. United oo garoonka Old Trafford looga badinayo waxaa ugu dambeysay bishii Agost 2019, balse kooxda Man City waxay rabaan inay ka argutaan dhigooda Man United kadib markii bishii December garoonka Itixaad looga badiyay. Arrinkaas awgeed shabakada WhoScored waxay ku saadaalinaysaa ciyaartan 2-1 inay ku badin doonto kooxda Man City. Daawadayaasha qiimaha badan, idinkan aragtidiina ka dhiibtay saadaasha kulankan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa markaan isbarbardhig lagu sameeyey labada ciyaaryahan Ingiriiska ee garbaha midig ka duulaan Wan Bissaka iyo Kyle Walker oo dabcan Man United u kala ciyaara Man City, waxqabadka xilli ciyaareedkan ay sameeyeen 2019 2020, gaar ahaan dhanka Premier League. Waxaana soo daabacday xogtaan shabakada WhoScored. Markii aan firino Wan Bissaka, xilli ciyaareedkan Premier League wuxuu ciyaaray 18 kulan, Kyle Walkerna wuxuu ciyaaray 17 kulan. Dhanka goolasha waxaa wanaagsan Walker oo hal gool dhaliyay, Wan Bissaka weli gool muusa dhalin. Dhanka caawinaada markii aan fiirino waxaa wanaagsan Walker oo laba gool oo caawinaad ka geystay, Aaron Wan Bissakana hal gool oo caawinaad ka geystay. Laakiin jallaafooyinka waxaa ku wanaagsan Aaron Wan Bissaka. Ciyaar kasta uu ciyaaro wuxuu sameeyaa 4.1 jallaafo ayuu sameeyaa. Ninka lagu magacaabo Kyle Walkerna hal jallaafo ayuu sameeyaa. Markii la fiiriyo kubadaha la carqaladeynayo, dabcan waxaa ku wanaagsan ama la hakinayo ninka lagu magacaabo Wan Bissaka oo ciyaar walba wuxuu sameeyaa laba kubadood ayuu hakiya. Walker oo dabcan 0.8 kubadood hakiya kulan walba ama uu carqaladeeyo. Dribbling-ka la sameeya 90 minute waxaa wanaagsan Aaron Wan Bissaka oo 1.5 dribbling ayuu kulan walba sameeyaa, halka Walker uu sameeyo 0.9 dribbling kulan walba. Markii la fiiriyo key passes-ka, baasaska muhiimka ah, waxaa wanaagsan Walker oo kulan walba celcelis ahaan wuxuu sameeyaa 0.6 pass ayuu sameeyaa, halka Aaron Wan Bissaka uu sameeyo 0.5 pass. Sida guud qiimeynta ee Premier League haystaan xilli ciyaareedkan waxaa wanaagsan ninka lagu magacaabo Wan Bissaka oo 7.12 ayuu haystaa 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo qiimeynta shabakada WhoScored ee sameysay, halka Kyle Walker uu haysta 6.74 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Haddaba labadan ciyaartooy mid walba muxuu ku wanaagsan yahay? Markii aan fiirno dhanka Wan Bissaka, wuxuu ku wanaagsan yahay ama awoodiisa ay tahay, wuxuu ku wanaagsan yahay dribbling-ka, tackle-ka ama jalaafadu ku wanaagsan yahay iyo ball interception, kubadaha inuu carqaladeeyo, iyo si lamida blocking the ball inuu sameeyo ama kubadaha uu block gareeyo uu isku dhigo. Markii la fiiriyo Kyle Walker wuxuu ku wanaagsan yahay laba arrin. Labadaas arrinna waxay tahay dabcan passing ama kubadda sida loo baaso iyo holding on the ball, sida kubadda loo haysto. Haysashada kubadda waxaa aad iyo aad ugu wanaagsan Kyle Walker. Labadan ciyaaryahan hal meel isku mid ka yihiin oo weaknesskooda ama ay ku liitaan, waana dabcan dhanka concentrationka ama dabcan in diiradda la saaro ciyaarta ama kubadda laga fikira markii la qabsado. It means waxay tahay si kooban labadaba qalbi weyn ayaa mararka qaar qabaan oo kubadda lugtooda ka baxsata, ama waxaa laga yaabaa offside inay ku haraan oo dabcan ay sabab u noqdaan kooxooda gool laga dhasho, ama waxaa laga yaabaa inay ku xisaabtami waayaan raacashada weeraryahanka kasoo horjeedo halka uu ka xigo. Labadan ciyaaryahanba concentrationka ama diiradda saaradda ciyaarta, focuska ay ku liitaan, waana halka meel ay ka wada saman yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinka Manchester Derby waxaan kusoo gabagabeynaynaa macalin kooxda Man City Josep Pep Guardiola wuxuu ka dhawaajiyay dabcan weligiis inuusan Manchester United macalin u noqon doonin. Wuxuu yidhaahday: "Anigoo Barcelona soo qabtay, marnaba lagama yaabo Real Madrid."
Inaan maamulo. Sidoo kale anigoo macalinka Man City haddii aan ka tagani, marnaba lagama yaabo, ayuu ka dhawaajiyay, mustaqbalka inaan kooxda Man United maamulo. Xitaa haddii ay igu dhacdo shaqo la'aan, marnaba lagama yaabo kooxda Man United inaan aqbalo. Waxaan ka doorbidi doonaa ciyaarta golofka inaan ku dheelo jasiiradda caankii loo dalxiiska tagay, Maldives. Marka Guardiola meeshaas ay qadiyadda ka joogtaa. Wuxuu leeyahay nolosheeda lagama yaabo Manchester United inaan maamulo, sababta wuxuu leeyahay macalin City aan ahay, City qalbigay ku weyn, suurtagal maaha United inaan maamulo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay suurtagal maaha Real Madrid inaan maamulo, maadaama aan ahay shakhsi Catalan ah ama Barcelona guulo dahabi la soo qaybsaday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan sheekooyinkii Manchester Derby intaasaan kusoo ilaalinaa. Fadlan fikirka ay ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.